Haweensaa kaagama harayso, cunugeenay ku leeyihiin, annaga dhanlaya lagu leeyahay. Wallaahi bilahi, meel ku fiicansanaysid lamalaha baabaa halkaas lagu soo fadhiisanaya. Adiga qaqaali wax samee, halkaas yaa isgeydid waay. Marka lagu yiraahdo annagaa ku dhalay, marka lagu yiraahdo abow, wax kale wallahi ha sameynin, waa kugu jirtaaye, isleexleexinin hadda dhaqaaqin soo maqlin midhashahabaaba waxaa ku qabtaa sii kaleeto. Wallaahi oo bilahi watallahi, maarka kuu dhacaa fina wajida kaa soo baxayo. Qofkii wanaagayga yaqaanay, wanaagayga waa taqaanaa. Oo maanta saddex, maanta meeqay ku taha, week may ku taha, ma garanayo. Intaasaa la ordaya, waxaa la raadinaya gabar anigaan soo xumeeyey, gabaraan saan soo sameeyey, in meeshaan lasoo istaajiyo, waana la waayay. Sababta gabdhaha madaxa ii saaran yihiin. Qofkii waxna kala marana, aniga si sharaf laan kala tagnaa. Waa fahan soo maahan? Taas kow horta loo socda. Wiil Soomaaliya walaalkii intuu soo fadhiisto AJ ee xumeeyey weliga dhahay ma jirto. Qofkaan fahmi waan afkayga ka xirtaa, horaan u dhaqaaqaa. Wanaagga iyo xushmadda waxay ka mid tahay diinteenna. Saxarla walaashay qaalida, in adeertay madaa ku ilmaami karaa. In adeertay waa ku salaamay. Saxarlooy walaashay, waa ku arkay videodaada, waa arkay, aada u mahadsan tahay. Waxaa dhici doonta markaad arrintaa iga soo dhammaato inaan usoo hambaliyeeyo dhalinyarada walaalahay ah, qof walbo oo aniga garabkayga soo istaagay oo markii aniga aan u baahnaa. Sidoo kaleeto kii aamusana aday afkaa iskale, kii hadlana adaa iskale. Maalin TikTokana waa taqaanaa, boodi rag maalin walba mid baa qaawan. Waa fahan soo maa? Qadar Jaamac, thank you, bye. Boodi rag maalinba mid baa qaawan. Aniga maanta waa lagu soo gogoobtay maamo miskiin ah oo cunug ka dhibaataysan yahay, oo cunug ka maqan yahay, oo intaas raadinaysay. Cunug 9 sano jir ka maqan yahay, 9 sano ugu dambeysay, 9 buu jira cunuga ka maqan yahay bay raadin. Cunug yariisa hadday raadin lahayd maamadaas oo aad u yar, 2 sano 1 sano jiro, qof walba shaki baa geli lahaa, aniga maba gaarteenbo. Laakiin nin weyn oo 9 sano jiro, suura lasoo qaqabsado oo cayaal yariis oo Soomaali lasoo qabsado, suura inta lasoo qabsado, AJ miyaa kan? Kan waa AJ, kan waa AJ, saas waxaa sharaf dara waaye. Qofka bini aadanka ana, you cannot smear the person's name like that. 12,000 ay ugu daawanaysiin, almost 18 buu ahaa marka hore. Mar walba leeyahay, wanaagga ku dadaala, wanaagga ku dadaala, sharaftaadana TikTok intaa soo fadhiista ha caytamin. Habar Mudug, in adeertay waa ku taaganahay. Habar Mudug waa taqaaniina u malaynayaa, waa gabar reer Cabdulla Faarax ah, waa gabar reer Dhowre ah, laaneero laaneero dhashay. Iyo social mediada waa ujeedin maanta meesha taagan tahay. Ani waxaan sugayaa qof kaloo lagu dhegan yahaan sugaya ani. Wallahi been umalaynaysaa. Aniga markii hadda aan ka dhamaada arrintan, waxaan ku hubaa qof kale taa soo socdo oo weliba qof caan ah. Raxweysaa kaagama harayso, cunugeenay ku leeyihiin. Xataa laguma dhahayo, xataa wiilkan anaga inaa dhalaa laga yaaba lagu dhahayo, anaga dhalaya lagu leeyahay. Wallahi bilahi, meel ku fiicansanaysid lamalaha baabaa halkaas lagu soo fadhiisanaya. Adiga qaqaali wax samee, halkaas yaa isgeydid waay. Marka lagu yiraahdo annagaa ku dhalay, marka lagu yiraahdo abow, wax kale wallahi ha sameynin, waa kugu taagan tahay, waa kugu jirtaaye, isleexleexinin hadda dhaqaaqin soo maqlin midhashahabaaba waxaa ku qabtaa. Haddii kaleeto wallaahi oo bilahi watallahi, maarka kuu dhacaa fina wajida kaa soo baxayo. Wixii aan dhahayna waa maqasheen. DNA da meeshay ku qoran tahay, maadaama Soomaaliya aad tirahdeen AJ o DNA aad tirahdeen, DNA da diyaara u ahay, weliba diyaar iyo nus. Hadalka dafiiri meel uu ku xiran yahay iyo meel waa kugu jirtaa, ha dhaqaaqin. Maama halkaas kuu fadhido, wallahi billahi tallahi, meel ooleysaa. Maama halkaas kuu fadhido, cunuga iga maqanay ku leedahay. Ilaah baa koodna jirtid, ilaah baa toddobaadna jirtid, ilaah baa haddaad bakoorad aawadidid, kaama dhaqaaqaysa arrintaas. Marka arrintaas ha ka bixin. Qofkii caan oo lagu soo dhagaa oo la yihahda xoola ka maqan raadiya, wallaahi bilaahi oo tallaahi been kuma sheegaya. Aniga xataa diyaar waxaan u ahay maamadii wiil ka maqan yahay ama gabar ka maqan tahay, maama message ii soo dir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga halka kusoo fadhiisanaya, weliba adiga iyo familigaaga dhanaa kusoo fadhiisanaya, waana kula raadinaynaa qofkii. Waa ballan, wallahi bilahina bay ku sheegin. Ani arrintan wax badan aan ka bartay, wax weyn aan ka bartay. Waxaan ka bartay waxay tahay Soomaali inaan hal mid nahay oo isku dhownahay, aan kala dhudhuuman karin, aan meel kala aadi karin. Haddii kii kaa dhum xataa lasoo qaban karo. Waa fahamtay soomaa? Aniga hooyo i jecel, aabe i jecel, walaalo i jecel, family i jecel, family aad iyo aad isugu dhownahay aan ka dhashay. Laakiin maamadan Maamo Soomaali ah oo sunnadaas ka muuqato, wanaaggaas ka muuqato, digrigaas ka muuqdo, cayaar cayaar iyo inaan sii jijiido arrintan iyo inaan sii dheereeyo oo anigana views ku raadsada iyo inaan sii dheereeyo aniga laga hadla aan rabo, wadnahaygaa isiin waaye. Wallaahi, wallahi, wadnahaygaa isiin waaye. Haddii ahaan lahayd nin, hadduu ahaan lahaa, waa ku dheereen lahaa. In laga hadlaana waa jeclahay, in laga hadla danta ay igu jirto, danta ay igu jirto. In aniga waan iga tegayaa. Wixii kaftan ah oo qof video soo diro, kaftan iisoo diray, wallahi bilaa kaftan waa jeclaa, kaftan iisoo dira. Xasano dhegeese, Xasano dhegeese, waxay ka dhigeen viral ay ka dhigeenbo. Aniga waa iisoo diray anoo cunto iska cunaya, tiga fiirinaya, saana oo fiirinaya, eji dhegeese, wallahi billahi watallahi hara gudbinaya. Haddana mid kale gelaya, eji dhegeese, waaba naxay anigi. Waxaan dhahay, maxay tahay waxaan niyo, maxay tahay kuleelkan? Laakiin haddadan waxaa waa maamadaas waxaaba diyaaraan u lahay. Hadalka intaas ku xiran tahay. Wiil qabsoo ma ahay, qabsoonanteeda DNA deedan diyaaraan la ahay maamadaas. Laakiin midaa kuu sheegaa, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, Ilaahay iga sarreeyo, ninkii aniga ii baahan AJ ah oo ii baahan aniga xataa fist fightkayga u baahan, Ilaahay baan ku dhaartay inaan been kuu sheegeen. Man Jimcada markay tahay maqaaxidaas oo ku taallo magaceed maxaa Takwiilaan tagayaa, aan tagayaa. Markaan tagana maqaaxidaas aan tago, halkaasaan jooga anoo qamiiskayga qabo, surwaal dabagaabaan iga hoose, boxingkana maarata wax kale maba samey. Waxaan la caataba alla aan la ciili waayeba waa exercise. Cayaalka xaafadnaan ahay aniga, cunug buuran oo aniga halkan kasoo dhanqso wareha, war makuu sheegaa, intaan saan kugu aadiyo baan kuleeyahay dhaqdhaqaaqin. Ilahay baan ku dhaartay inaan been kuu sheegin. Gabar aniga uma jawaabaya, gabar halkaas iga tahay gabar. Laakiin nin haddii hooyo ee ku dhashay oo AJ family ah u baahan tahay, Takwiilan aadayaaye, iigu imow halkaas, iigu imow. Fiiri, waa nin haddaa taa hooyo ku dhashay oo aniga ii baahan tahay. Fiiri, State of Washington rules oo waxaa jiro oo la yidhahdo qofka labada qof hadday isballansadaan oo qofkaba qof kale waxna ku gaaraynin, saacadeedaan dhiganayaa, adiga dhagaha iska soo siib, katiinada xuntaa iska soo siib, wax dhan dahabka iska soo siib, ii imow markaas. Weliba boxing gloves kanaa kuu keena. State of Washington, wallahi waa rules, rules waa State of Washington. Labadii qof oo israbto halkaas booliiska halkaas hadda Google garee. Markaa Google gareysid waa arkaysaa laba nin isdagaalayso oo booliiska hortaagan yahay arkaysaa. Waa consent la yirahdaa, waa consent fight. Waa istaagaysa, dhagaa isgaraacaysin, halkaasaa kala bixaysin labadiinaba haddii waxna gaar waxna ka gelin, booliiska ma gelin. Waa ninkii aniga i rabo, waa AJ ah, AJ, AJ, AJ. Gabdhaha isoo haray, gabar wallahi inaan u jawaabaynin, maamo inaan u jawaabayn, wax kale u jawaabayn. Haddaa rabti inuu AJ kula caytamo, adeer maxaan, Ilaahay ii duceeyey, hooyaday baa ii duceysay, aabahay baa ii duceeyey, waa fahan soo maaha? Marka familka aan rabo inaan salaamaan ii sheegaya. Ma maqasheen gabay waan ii gabayayaa maanta? Facay iyo Mareexaan waa laba facoo siman, facayaasi geel badan. Yaa maqlay ereygaas? Yaa maqlay maamahaas? Waxaan aqaanay gabaygaas. War maanta ejan ii gabayayo. Facayo iyo Mareexaan waa laba facoo siman, facayaasi geel badan. Yaa maqlay ereygaas? Yaa maqlay? Facayo iyo Mareexaaney, ehey, waa laba facoo simaney, facayaasi geel badan. Can you believe that? Facayo Mareexaana lagu yidhi waa laba facoo siman, waa sadee, laakiin facayaa geel badan. Laandheernimo fiiraadi. Marka familka Facayo la yirahdana waa salaamay, waxaana leeyahay kal iyo laabaan ii salaamay. Laandheerayaashaas diinta yaqaano, kitaabkii haysto, wanaagga haysto, madaxa ay saarantihiin. Waxaana leeyahay sharaf iyo wanaag Allahna siiyo. Mareexaana ii soo haray, awowayaashay mar walba madaxa ay saarneedeen, Allahna sharfo, hore u socda. Hartiga kaletaa ii soo haray, waan islaamay. Aan ciddaan ka dhashay inaan leefo ma jecla, sababto waaba ka dhashay, maxaan u sheegayaa? Soomaalida kale aan ka dhashayna sidoo kale inaan salaama ma jecli. Hawiya ii soo haray, walaalayaashay, meel walba aad joogtiin ku noolaada, dad walaalayaa tihiin, dadaan maarata isa soo kornaa tihiin, hore u socda. Dira ii soo hartay, Dir sidoo kaleeto dad walaalayaa tihiin, adinkana walaalayaal hore u socda. Idinka waxaan leeyahay, ani af may may ma aqaani, laakiin waxaan leeyahay Raxanweyn haddaad tihiin, madaxa ii saaran tihiin, saa u dhan tihiin dhammaantiin. AJ family weligii waan ii helin jiray. Somali Cowboy waa aragteen.
Wiil Raxaweyn oo lasoo garab istaagan, qof la soo garab istaagan, AJ Family oo hiliyey. Waa kaas haysi isaga jiro show, alaabtiis iska wato, iska baashaalaya. Meesha iisoo qor. Wallaahi wuxuu yiri, "AJ abow, waa ujeedaa wax dhacaayo, waa ujeeda, laakiin waa ku taageera abow. Anything I can, anything," uu yiri, "I can help you, I'm there for it." Waxaan ku dhaha, "Abow, thank you so much, walaalkay." Fiiri, waxaan rabaa marka dhalinyarada caanka ah, qof kastoo caan ah, waxaan rabaa inaan kuu sheego, TikTokan sharaftaada iyo wanaagaaga yuu haleynin. Haddii lagugu soo dhego, weligaa Allah ama aamus. Haddaa hadashidna, all the time be collective, be calm, be collective. Intaad soo gashid gabdhaha caayin, intaad soo gashid hooyina caayin, intaad soo gashid qabiilha caayin. Waa fahamtay, soo maa?